Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn tunka ayaa laga soo qabtay, si toos ah ayaana runta indhaha looga saaray. Safiirada dalalka C6+ la yiraahdo oo amar culus duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud xilli mucaaradka iyo dowladda mar kale 20-ka bishan ay ku kulmayaan xayndaabka Xalane. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa runta ayaa si toos ah loogu sheegay in muddo xeleedka uu ka dhammaaday, waxa uu samaynayana aan loogu dul qaadan karin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman wakiilada caalamiga ah oo qaaday tallaabo culus, islamarkaana dhabbaal gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli mucaaradku ay saakay Muqdisho ay ka wadaan abaabulkii ugu cuslaa, ciidamo afarta koono magaalada ka soo galay Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya xaalad cabsi ah ay soo wajahday, ciidamo ajaaniib ahna filada la keenay. Haddaba xog ayaa kula wadaagaya daawade. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud intaa wixii ka dambeeya aan loogu dul qaado doonin. Haddaba taliya Odowaa, Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga waxay si toosa u bilaabeen qoridda ciidamo iyo sidoo kale diyaarinta hub culus oo Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo si uusan muddo kororsi u sameyn. Halka la yidhaahdo Shir kale iyo sidoo kale Mirinaayo iyo meelo kale oo Dayniile, Howlwadaag ee qeyb ay ka yihiin ayaa si toos ah mucaaradku ugu kala guurayaan bishan 20-keeda wixii ka dambeeya, iyada oo hadda Muqdisho hub aruursi iyo colaado ay ka bilowdeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo bixiyey oo dibadda u soo saaray ciidankii ugu badnaa oo gaashaaman, dabaabaad culusna wata. Soo dhowaada, subax wanaagsan ayaad leeyahay daawadayaal. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay janaalka ku soo biir, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Waxaa ku bilaabaya saakay magaalada Muqdisho waxaa lagu waabiriistay xaalad kacsanaan ah kadib markii dowladdu ay dibadda u soo saartay ciidamo hubaysan oo weliba wata dabaabaadka culus, isla markaana magaalada afarta koono ee kontaroolada laga soo galo halkaas la geeyey, si weyna u adkeynaya amniga. Sidoo kale waxaa lagu soo toosay iyada oo guryihii mucaaradka iyo halkay deganaayeen ciidamo iyo dabaabaad culus la dhigay, dhaqdhaqaaqoodana si weyn loo xakameynayo. Waxaa arrintaani ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey mucaaradku ay bilaabeen galaangal iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay soo geliyaan ciidamo, kuwaas oo ah ciidan Badbaado Qaranlaba ka tirsan. Afar meelood ayay mucaaradku iclaamiyeen in 20-ka bishan May wixii ka dambeeyay la kala degayo. Waa Shir kale, halka la yidhaahdo Mirinaayo iyo Howlwadaag meelo ka mid ah degmada Daynile ayaa ayana qayb ka ah, CC iyo meelo kalena oo Fagax ay kamid tahayna qayb ayay ka tahay meelaha ciidamada Badbaado Qaran laba la dejinayo. Xaaladaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay ayuu wuxuu isku dayay inuu ka hortago magaalada saakay. Waxaa lagu waabiriistay meel walboo ciidamo ay joogaan, taas oo muujinaysa sida Muqdisho mawjado siyaasadeed oo karkar ah ay ka jiraan. Dhinaca kale, dalalkii reer galbeedka kadib markii Maraykanka ay UK ay ku guuldareysteen inay heshiis ay dhex dhigaan mucaaradka iyo dowladda, wadamadii awoodda badnaa ee C6+ la oranayay ayaa markaan iyana dhabaal toos ah gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. 20-ka bisha May ayaa loo qabtay inay Xalano yimaadaan oo weliba hal mar xitaa loo wada sheegay, waxaana lagu yidhi haddii aad heshiis gaari weysaan annaga ayaa go-aanka madambeesa aad ka gaari doona, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud xaalad bayla ah oo meel cidlaah ku soo dhacay.
2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii.
2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara markaan. Wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5 oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto. Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas uma. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo aa reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha, haye. Bas gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warran, see tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Oo muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri aabba maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay darantay isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah. Habartii islaantii u timid, maxaa kugu dhacay? Maya maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqey jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaaliya. Dadkii u yertay waxay tiri odaygii waa la wada, waxaa la yiri waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya. Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay tahay, waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaa cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay waraan meel naga fariistaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii o dhan inta kasoo tago Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, Waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay, oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro, oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabay 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno, weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno, weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kala ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana, dhadhan gaarahay leedahay.
Waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc ee adigu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay-ad hebel waa inay kula joogtaa, kaligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku raha meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye. Ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa siyaas dhalinyarada, matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa mustaqbalka aad jeceshahay? Ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciisyeynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofki marka wuxuu isleeyahay waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaan waxaa Soomaali ay ka sinaayeen. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badan oo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaana loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda ha laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofki waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Waryaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw.
Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolanaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012-aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12 January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha si u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahda lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta Bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii ana aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa, oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay.